Magaalada Nairobi wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dood cilmiyeed looga hadlaya sidii loo maareyn lahaa deeqaha Soomaaliya caalamka ugu deeqo oo uu soo qabanqaabiyey NGO-ga lagu magacaabo National Civic Forum ayaa lagu qabtay halkaasi. Warkan waxaa soo diray Jaamac Dabaraani oo kulankaasi ka qayb galay.
Aqoon isweydaarsigan ayaa maanta ahaa wejigiisii labaad ee uu soo abaabulo NGO-ga National Civic Forum ee loo soo gaabiyo NCF. Waxaana aqoon isweydaarsigan looga hadlayay sida deeqaha adduunku ay bixiyaan ay Soomaaliya ugu deeqaan ay u gaari lahaayeen dadkii loogu talagalay ee dhibaatooyinku ay saameeyeen oo abaaruhuna ay ka mid yihiin. Intii uu aqoon isweydaarsanigii socday waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed, brofesoro jaamacado wax ka dhiga iyo weliba arday wax ka barata jaamacado iyo weliba xubno ka socda NGO yo heer caalamiya. Waxaa kulanka lagu soo qaadqaaday dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan, iyadoo inta badanba lasoo hadal qaaday in deeqaha Soomaaliya la siiyey ilaa iyo 1991-dii aysan gaarin meelihii loogu talagalay. Barayaashii halkaasi aqoon isweydaarsigaasi dadka kasoo qayb galay casharada u dhigayay waxaa ka mid ah Doctor Maaxi oo isagu aada ugu takhasusay arrimaha caafimaadka, waana nin Soomaali ah oo haysta dhalasho Maraykana, islamarkaasina hore dhowr jeer uga qayb qaatay in wax laga qabto xaalado caafimaad oo liita dad ay la kulmeen. Doctor Maaxi ayaa halkaasi hadallada dhaadheer ka jeediyey, waxaana uu soo bandhigay sawirada dad xaalado caafimaad darre aawadeed uu Maraykanka ugu geeyey si mutadaawacnimo ah, dadkaasi oo qalimo lagu sameeyey lagu guulaystay. Sawiradaasi qaybo ka mid ah ayaa lagu soo bandhigay aqoon isweydaarsiga, iyadoo la muujiyey in Soomaalidu ay qof walba si gaara haddii u dadaalo wax badan qabsan karaan. Doctor Cabdi Maaxi markii uu aqoon isweydaarsigu soo dhammaaday maanta gelinkii hore ayaan weydiiyey bal waxyaabihii halkan lagu bartay.
Barnaamijka halkan ka socda waxay tahay sidii macnaha ii sheegeen hay-adaha non-profit organizationka u tegi lahaayeen Soomaaliya, ay wada shaqayn lahaayeen ayagoo isku duubni iyo iskaashi ah, iyo sidee ugu muhiimsan ee macnaha ii sheegeen wax loo qaban kara ay tahay. Marka warbixinta aan ka bixiyna waxay tahay in macnaha ii sheegeen marka ugu horeyso wadatashi la sameeyo.
Mar kale ayaan Doctor Cabdimaaxi weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo dadaalka uu wado NGO-ga caalamiga ah ee National Civic Forum, kaasi oo ah in la wacyigeliyo bulshada. Hore NGO-gu waxaa usoo qabtay arrimo la xidhiira sida Soomaaliya federaalka loogu salayn karo oo dadkana loogu wacyigelin karo. Haatanna waxaa uu wadaa sida loo xadidi karo deeqaha Soomaaliya la siiyo inay noqdaan kuwo gaara dadkii loogu talagalay dhibaataysnaa.
Muhiimadda ugu weyn aan maanta ka hadlana waxay tahay in Soomaaliya wax qabsan karto, in Soomaaliya isku tashato, in Soomaaliya ay midowdo, oo macnaha ay sheegay dhalinyarada maanta oo kale maanta halkan ka hadlayo oo isku yimid, rag iyo dumar iskugu jiro.
Gebagabadii aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa ra'yigooda dhiibtay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii oo magacooda ku bilaabaya, waxaana ay soo gudbinayaan sida ay u arkaan doodda ku saabsan deeqaha Soomaaliya la siiyo iyo sidii looga dhigi lahaa deeqahaasi kuwa gaara dadka loogu talagalay ee dhibanayaasha ah.
Fikraddanna fikrad fiican weeye, laakiin had iyo jeer waxa fiican dadka Soomaalida in wixii gacantooda soo gala ama dowlado kale ka imaada amaba hay-ad kale loo soo dhiibo oo wax kasta in la gaarsiiyo dadka dhulka jooga, waxna loogu qabtaa.
Wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya waa inay soo saartaa strategic fiican, framework fiican ay kula shaqeeyaan NGO-yada oo accountability aan ku dhaqmaynin.
Intii ay socdeen doodaha ku saabsan deeqaha Soomaaliya la siiyo iyo inay gaareen dadkii loogu talagalay ayaa waxaa la xusay in 1991-dii wixii ka dambeeyey Soomaaliya loogu deeqay adduun lacageed oo gaaraya 56 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo la sheegay inta badan inaysan gaarin danihii laga lahaa ama dadkii loogu talagalay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.